Halyeeyga Faransiiska Zinedine Zidane ayaa si lama filaan ah isaga tiray ciyaartoyda kooxdiisa Real Madrid, ka doorbiday xidiga Barcelona mar la weydiiyey ciyaartoy ugu jecel yahay inuu daawado waqtigan. Zidane oo Champions League afar jeer kula guuleystay Madrid tababar ahaan isagoo ciyaaryahan ah ayaa si cad u ammaanay daayirka Barcelona Lamine Yamal, isagoo ku tilmaamay ciyaaryahan xiisaha ugu badan ku abuura kubadda cagta xilligan. Hadalkiisa ayaa gelgelay caasimadda Spain maadaama uu yahay nin si qoto dheer ula xiriira taariikhda Madrid. Barcelona ayaa muddo dheer caan ku ahayd soo saarista ciyaartoy hal abuur leh, laga bilaabo Xavi, Iniesta ilaa Messi. Hadda taageerayaashu waxay rumaysan yihiin Lamine Yamal oo 18 jir ah uu yahay kan sii wadi doona dhaxalkaasi, waxaana hadalka Zinedine Zidane ay u noqdeen xaqiijin iyo farxad weyn. Intuu wareysi siinayay warbaahinta, Zidane ayaa si toos ah uga jawaabay su-aasha ku saabsan ciyaartoyda casriga ee ugu xiisaha badan xilligan. "Meel kasta uu ka ciyaaro, ciyaaryahanka xiise ugu abuura marka kubadda uu taabto waa Lamine Yamal," ayuu yiri Zidane. Kulankii Champions League Inter Milan la ciyaaray San Siro, wuxuu sameeyey wax walba keligiisa. Kadib waxaan xasuustaa Vitinha iyo Joao Neves kuwaanu kubadda lumin. Tani maahan markii ugu horeysay Zidane uu si weyn u ammaano Lamine Yamal. Bishii May, intii uu ku jira xafladda xayeysiinta, Zidane ayaa sidoo kale xusay bandhigga cajiibka Yamal ka sameeyey semifinalka Champions League Inter Milan. "Markaad aragto siduu u ciyaaray, gaar ahaan qaybtii labaad kulankaasi, weligii ma arag wax lamid ah," ayuu yiri Zidane. "Waa wax la yaab leh in la arko ciyaaryahan daayar oo sidaa u haysta kalsooni iyo awood. Waa qurux in la daawado, waana sababta aan uga sheekay Lamine Yamal yahay ciyaaryahanka ugu mudan in la daawado xilligan." Zinedine Zidane oo soo maray ama ahliyey kooxda Madrid ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka Lamine Yamal uu kusoo bandhigay Barcelona iyo xulka qaranka dalka Spain. Taageerayaasha Madrid ayaana taa la yaab ay ku noqotay wakhtigan in Zidane uu ammaano xidig aan ka tirsanayn kooxda Real Madrid, laakiin Zidane ayaa sheegay cidda xilligan uu ku raaxaysto markuu daawanayo ciyaaraha inuu yahay Lamine Yamal. Lamine Yamal dhaawacay kaga maqan yihiin kooxdiisa Barcelona iyo xulka qaranka dalka Spain, inkastoo kusoo laabtay tababarka kooxda, wuxuuna dalab ka helay wakhtigan kooxaha Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Hilaal 400 milyan usoo bandhigtay kooxda Barcelona, halka Paris Saint Germain ay sheegtay iyadoona si walba ama wax walba u sameyn doonto laacibkan inay gacanta kusoo dhigto. Waa xadig keliya wakhtigan kooxaha qaaradda Yurub isha ay ku hayaan, Barcelona ay doonayso inay ka dhigto dhaxalkeeda u bedelaya wakhtigan Lionel Messi. Sidee u aragtaa hadalka Zinedine Zidane?